Fanaanka weyn ee Cabdulqaadir Abgaal Aw Siciid oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana soo dhoweynta fanaan Cabdulqaadir AJ ka qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xariirad, siyaasiyiin, marti sharaf, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba fanaanka oo kasoo kicitimay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayaa markii uu soo gaadhay qabalaha Dayac ee gobolka City ee ka tirsan dalka Itoobiya waxaa halkaasi kaga hortegay gaadiid tiro badan, kuwaasi oo usoo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Xariirad, halkaasi oo shacabka iyo haldoorka bulshada Xariirad ay caleemo qoyan iyo sacab ku maamuuseen fanaanka. Intaasi kadibna waxaa dadweynaha la hadlay fanaan Cabdulqaadir Abgaal Aw Siciid oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyey bulshada degmada Xariirad, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ugu faraxsanahay magaalada in lagu soo dhoweeyey sida weyn ee maaragtay guddoomiyaha qaasha dhammaantiin, maaragtay hooyooyinka, walaashay dhalin, dhammaantiin waan salaamayaa. Dee farxadda lama soo koobi kara, laakiin farxadda way noo dambaysaa. Dee waxa weye magaaladii maanta aan runtii aan dee taami jirnaan imaadana waan jooga anigu. Marka idinkuna maanta de waan iswaraysan doonnaa, soo maa? Waan isla joognaa. Haddaba marka anigoo ku hadlaya qurbajoogta dhammaantood oo idinkuna qurbajoogtana aan salaan dhammaantiin iga wado oo idinka gaarsiin doona hadduu Ilaa yidhaahdo, dee idinkuna way soo salaamayeen.
Xariirad oo maanta xafladda u kala hadhin, inta hadhana in xaafadaha farxad la joogto tahay inbaa dariiqa saa usii tugan. Waxa weeyaan fanaankayagii gobolka Salal u dhashay weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax badan buu qabtay, wax badan bay ku hamiyayaan, wax badan oo kasii badan bay qaban doonaan. Ilaahay caafimaadka iyo qalbigooda iyo niyadoodaba ha u saxo mar waliba. Waan soo dhaweyna.
Waqtiga uu kulul yahay, waxaad qabatayna halkan aan lagaga sheekayni karin. Waxaan leenahay ku soo dhowow ciiddii aad ka abuurantay, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay dhallinyarta reer
Dadka reer Xariirad oo dhan ilaa iyo magaalada isdaba taagan yihiin ilaa Dayac. Ku soo dhawow ciiddaadii. Waxqabadka aad qabatay imika inkastoo cadad joogno dhulka kulul yahay, wax badanoo loog yahay in kaga warrami mayno. Iniguna reer Xariiradna aad baad u mahadsantihiin.
Hore waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdulqaadir Abgaalow Siciid oo ah qurba joogtii reer Xariirad, ahaana raggii dee u maqnaa magaaladan u maqnaa. Haddaannu nahay odayaashii magaalada, waannu ku soo dhowaynaynaa, gamco furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadii, waa tii aad u maqnayd, adigiyo inta kalee maqanba waxaad ka qabatayna waa loogi. Annaguna si fiican baynu soo dhowaynaynaa, gamco furan baynu soo dhowaynaynaa dhammaantay reer Xariirad. Waa salaamo tahay wixii kale.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.